Warkii oo fidsan. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waa xalay lagu qabtay munaasabad lagu dhegaysanayey heesaha iyo bandhigga sugaanta ee lagu soo bandhigi doono 18-ka Mey. Xubno ka mid a golaha wasiirada iyo guddiga heer qaran ee 18-ka Mey ayaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, waxaana uu tilmaamay in ay muhiim tahay in dhammaanba geyga looga diyaargaroobo Somaliland iyo caalamkaba sidii munaasabadda 18-ka Mey loo weyneyn lahaa. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo ku bogaadiyey kooxaha sugaantaasi soo bandhiga oo ku tilmaamay inay yihiin sugaan iyo heese qiimo weyn leh. Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay laga bilaabo caawa ilaa maanta inay si weyn ilaa inta 18-ka Mey la gaadhaya usoo bandhigaan weyneynta munaasabadaasi oo muhiim ah, buu yidhi, sidii qaranka Somaliland ay u muujin lahaayeen, maadaama ay tahay maalin qaran oo aanay cidina lahayn. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka tilmaamay sugaanta ay soo bandhigeen iyo sida heerarka ay u kala duwan tahay intaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka furay kulan wadatashi ah heer gobol ee dib eegista saddex xeer oo muhiim u ahaa wax soo saarka beeraha, iyadoo xeerarkaasi ay kala yihiin xeerka lahaanshaha dhul beereedka, xeerka qabyo qoraalka iskaashatooyinka beeraha iyo xeerka badbaadada beeraha. Waxaa munaasabadaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yahay wasiiru dowlaha amniga, badhisaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-ada caalamiya iyo ururo kala duwan oo mas-uuliyiinta gobolkaasi Sanaag ay ka mid yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdimaalik Cabdi Xasan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inta kulankan ay joogaan inay ku lafaguri doonaan xeerarkaasi oo muhiima in wax soo saarka beeruhuna qarankan siyaasadda beeraha ay u qaabilsan yihiin ay muhiim tahay inay ka dhaadhiciyaan guud ahaanba dhulbeereedyada iyo gobollada dalka ee kala duwan. Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loogu soo kordhiyey saddex mishiin oo casri ah oo lagu talagalay sifaynta keliyaha, kuwaasi oo kor u qaadaya tayada iyo awoodda adeegyada caafimaadka ee la siinaya bukaanada qaba xanuunka keliyaho muddooyinka ugu dambeeya cabasho dheeraada samaynayeen. Mishiinadan cusub ayaa qayb weyn ka qaadan doona yaraynta culayska saarnaa qaybta keliyaha, iyagoo u suurto gelinaya isbitaalka guud inuu adeego dheeraada uu siiyo bukaano badan oo hore safaf dheer ugu jiri jiray sifaynta keliyahaasi. Agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa oo kormeer kusoo sameeyey rakibaadda mishiinadaasi ayaa tilmaamay inay baahi weyn u qabeen mishiinadan, intana laga sii kordhin doono, isagoo shaqaalaha gacanta ku haya qaybta mishiinada keliyahana ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen iyo hawsha ay hayaan intaba. Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Jaamac, oo ay weelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ayaa hay-adda caafimaadka adduunka marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO kala wareegay qalab caafimaad oo muhiima. Agabkan ayaa isugu jiray kombyuutaro loogu talagalay diiwaangelinta xogta tallaalka, qalabka shaybaadhka oo loogu talagalay la socodka iyo baadhista xanuunada faafa, iyo sidoo kale dawooyin kala duwan oo kor u qaadaya adeegyada caafimaadka ee dalka. Agabkan iyo dawooyinkan ayaa si qorshaysan loogu gudbin doonaa, buu yidhi agaasimuhu, xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada gobolada dalka si loo xoojiyo tayada adeegyada caafimaadka ee dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa kulan muhiimadiisu ahayd koruqaadidda cashuuraha waxa uu furay 25 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada cashuuraha ee Somaliland. Tababarkan oo qeyb muhiima ka ah sidii wasaaraddu u xoojin lahayd aqoonta iyo wacyigelinta shaqaalaha ayaa si gaar ah diiradda u saaraya barashada xeerka maamulka maaliyadda dowladda iyo horumarinta xirfadaha adeegyada ee caafimaadka ee macaamiishaan idhaahe. Ujeeddada laga leeyahay ayaa ah in kor loo qaado fahamka sharciga iyo kor u qaadista adeegyada tayada si loo xoojiyo in howlaha ururada cashuurta iyo ururinteeda adeegyada kale ay fuliyaan si hufan, iyadoo la eegaya nidaamka koruqaadista cashuurta ee muhiimka waa qaranka. Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa bilowday olole nadaafadeed oo diyaargarowga xuska 18-ka Mee, kaasi oo laga fulinayo dhammaanba waddooyinka halbowlaha waa magaalada.
Agaasimaha dowladda hoose ee Gabiley iyo guddoomiyaha kala duwan ee degmooyinka wada shaqaynta ay leeyihiin ururada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ololahan qayb ka ahaa. Guud ahaan waxaa dalka ka socda u diyaargarowga maalinta 18-ka Mey oo noqonaya tii ugu horreysay ee soo marta Somaliland tan iyo intii la aqoonsaday. Dib aqoonsi helidaasi ayaa waxa ay xiise weyn u gelisay bulshadu sidaa u muujin lahaayeen qarannimada Somaliland ee halkudhigeedu ahaa aqoonsi iyo adkaysi, taasi oo muujinaya muddada dheer ee qarankani uu soo maray. Halka warkaasi aad kala socotaana waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibaddana, dowladda waddanka Nigeria ayaa qorshaynaysa muwaadiniin u dhashay dalkaasi inay ka soo daadgurayaan dalka Koonfur Afrika, cabsi laga qabo xaalad ajaanib nacayb ahaa oo ka jirta halkaasi awgeed. In ka badan 100 qof oo u dhashay dalka Nigeria ayaa ilaa hadda isdiiwaangeliyey howlgalkaasi daadguraynta, kadib markii ay cabashooyin cabsi badan ay ku xeeran tahay ay u soo gudbiyeen dowladdeeda. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Nigeria ayaa sheegtay in ay dadkaasi ka soo guri doonaan meelaha ugu halista badan leh ee waddankaasi Koonfur Afrika, iyadoo tilmaantay meelahaasi inay noqon doonaan magaalooyinka Durban iyo KwaZulu-Natal. Inta tirada dadkaasi la daadguraynaya ay socoto, waxay tilmaantay in ay dowladda Nigeria saari doonto ildhow arrintaasi ay ku eegi doonto. Sida laga soo xigtay warbixinada wakaaladaha wararka caalamiga iyo warbaahinta maxalliga ee dowladda Nigeria ayaa haatan bilowday qabanqaabada barnaamij dadkaasi lagu daadguraynayo, kadib markii ay kordheen ajaanibka weerarada godoodsan lagu qaadaya ee ka soo jeeda dalka Nigeria, iyadoo ay ku jiraan dad kale oo dadkaasi Afrika iyaguna u dhashay. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in daadgurayntan dowladda Nigeria ay xilligani tahay mid taxadir ah oo lagu talagalay in lagu ilaaliyo nolosha muwaadiniinta dareemaya ammaan darrada, iyadoo ay sii kordhayso dareenada ka dhanka arrintaasi muhaajiriinta ee ka jira gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay ka hortageen weeraro gantaal ahaa iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo ay ku soo qaaday dowladda waddanka Iiraan. Xukuumadda Imaaraadka Carabta waxa ay sheegeen inay difaaceen cirka ay ku qabteen gantaalo balastig ah, kuwaasi oo lagu soo riday meelo muhiim aha. Iiraan ayaa weli dhinaceeda soo saarin warbixin rasmi ah oo ku saabsan weeraradaasi. Hase ahaatee, wariyaha Aljaziira ee Dahraan ayaa ku waramay in saraakiil ka tirsan militariga Iiraan ay warbaahinta dalkooda u sheegeen inaanay jirin wax tallaabo ah oo ay qaaday dowladda Iiraan. Wadamada Qatar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Kuweyt iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka, Faransiiska, Jarmalka iyo UK ayaa dhammaantoodba cambaareeyey weerarkaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid gardarraa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa geestiisa kaga hanjabay in Iiraan lagu burburin doono dhulka haddii marinka ciidamada badda ee maraya ay rasaas ku furan, iyadoo dowladda Iiraanna ay marinkaasi ku tilmaantay in maraakiib ay leedahay Maraykanku u soo dhowaaday ay gantaale ku rideen. Warkii aad kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi.